Caruur iyo ciroole dadkuu u wada cawdaane, midnaan cayrinaynin oo caradeena hala iseeyo. Ururka caafimaadka. Ururka caafimaadka.
Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad noo daawanaysaan, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka caafimaadka oo asbuuc walba hadahayo kale aad ka daawataan telefishinka SBC. Barnaamijku waxaa idinkaga imaanayaa xarunta dhexe aan ku leenahay magaalada Boosaaso. Asbuuca kan barnaamijka waxaan uga hadli doonaa, haddii Allaha awooda leh uu idmo, muhiimada uu leeyahay tallaalku. Waxaana marti iigu ah barnaamijka Doctor Cilmi Cumar Xaaji Cilmi oo ah madaxa public healthiga ee Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda magaalada Boosaaso. Doctor, kusoo dhawow barnaamijka caafimaadka ee SBC oo aalaaba inta badan adigu ka qayb qaadatid. Aad baana kaaga mahad celinayaa.
Aad baa mahadsantahay Raqiya, waa dhowe.
Dabcan barnaamijka asbuuca kan waxaa uga hadlaynaa tallaalka. Ugu horeyn, bal haddaad bulshada u sharaxdo tallaalka muhiimadda uu leeyahay.
Aad baa Raqiya mahadsantahay 100%. Haddaan si kooban uga hadlo marka hore tallaalka iyo waxa uu yahay, aan concept guud ama si kooban aan u sharxo. Tallaalku waa hab qofka biniaadamka ah awoodiisii iyo difaaciisii uu xanuunada isaga difaacayay kor loogu qaadi karayo. Waa hab lagu kicin karayo ama lagu carin karayo jirkii biniaadamka, gaar ahaan habdhiska difaaciisa oo immune systemka loo yaqaan. Waa habka lagu kicin karayo, kor loogu qaadi karayo, si uu markay xanuunada la tallaalay ay soo galaan uu isaga difaaci karayo. Inta badan tallaalka waxaa la yidhaahdaa qofkiiba waxaa la baraya wixii xanuunka sababayay, oo tusaale ahaan xanuunkii waxyaaba badan baa sababa. Tusaale ahaan bakteriyooyin baa sababi kara xanuunada qaybtood, fayrasyada qaybtood baa sababi karaya xanuunada faafa. Marka xanuunadoo dhan hadda jira dhammaan tallaal looma wada hayo, laakiin qayb baa up to now ilaa hadda tallaala leh oo xanuunada tallaalka looga hortagaa la yidhahdaa. Marka qofkii waxaa la siinayaa, haddaan si cilmiga u sharxo, wixii xanuunka sababay, tusaalahaan bacteria ama virus ama wixii kaloo markaa sababi karayay oo la dilay, oo tusaale ahaan iyagoo la dilay ama la wiiqay oo dee viruskii ama bacteriadii ama wixii agentigii xanuunkan sababayo aad loo wiiqay ama la dilay baa qofkii inta badan waxaa la yidhahdaa baa lagu tallaalaya. Muhiimadda laga leeyahayna wax kale ma aha, waxa weeye waa in jirkii biniaadamka xanuunkan wixii sababaya lasii baro isagoo daciif ah ama isagoo la dilay. Markii jirkii waxaas lasii baro, jirkii wuxuu awood u yeelanayaa inuu la qabsado oo uu sii barto oo uu difaac u samaysto, oo hadhow markii uu xanuunkii oo dee noolo sidiisii ah, wixii sababaya bacteriyada ama viruskii ama wixii kale ay jirkiisa soo galaan ama baars, wuxuu awood u yeelanaya marka inuu iska difaaco, sababtoo ah wuu yaqaanaa jirkii oo horaa loo baray. Marka tallaalku waa hab jirkii lagu barayo wixii xanuunka sababayay, waa hab kor loogu qaadayo awooddii iyo difaacii biniaadamku ay u lahaayeen xanuunadaas. Intaasaa inta badan lagu qeexa tallaalka. Si guud haddii looga hadlo muhiimadda uu leeyahayna, dee waa aad buu muhiim u yahay. Waxaa la yidhaahdaa waa hababka ugu horeeya uguna muhiimsan kor loogu qaadi karayo caafimaadkii bulshada oo lagu horumarin karayo caafimaadkii. Barnaamijkan barnaamij ka horeeya aynu uga hadlaynay faafidda xanuunada iyo inaan habab waxaa jiray xanuunada looga hortago. Ilaa saddex heer buu ahaayo. Heer asaasiya baa jira. Heerka asaasiga tallaabooyinka ugu muhiimsan la qaado buu ka mid ahaa tallaalka qaybka ahaa. Tallaalku marka wuxuu kor u qaadaa caafimaadkii bulshada, wuxuu yareeyaa dhimashadii xanuuno badan oo tallaal looga hortagi karayo in loo dhinto ayuu yaraynayaa. Waxaa la yidhaahdaa waa habka labaad ee ugu muhiimsan lagu yarayn karayo dhimashadii marka laga soo tago biyaha nadiifta ah. Biyaha nadiifta habka koowaad baa la yidhaahdaa, dadka inay biyo nadiifa helaan, oo dee biyaha muhiimadda ay leeyihin waa noloshii asaaskeedii wey. Marka laga soo tago, waxay dhahaan waa habka labaad ee xiga ee ugu muhiimsan ee lagu horumarin karayo caafimaadka laguna yarayn karayo dhimashadii. Tusaalahaan waxaa la yidhaahdaa iyadoo weli ay dhacdo dhibaatooyinka ama xanuunadaas loo dhinto, UNICEF oo kale oo inta badan qaabilsan tallaalada iyo WHO, hay-adahan caafimaadka Qaramada Midoobay ah, iyo taa UNICEF caruurta inta badan aadna uga shaqeysa tallaalka, ribodyada sheegayan waxaa ka mid ah, waxay yidhaahdaan sanad kasta tallaalku wuxuu badbaadiyaa oo uu ka hortagaa inay dhintaan 2 ilaa 3 milyan oo caruur ah. Marka waad dareemi karaysaa muhiimadda uu leeyahay. Waa ahmiyad gaar u leeyahay ka hortaga xanuunada. Haddii aan ku yaran noqdo, tallaalku intiisun soo bixin ka hor ama aan lasoo saarin, dhibaatooyin badan baa jiray. Dadku waxay aad uga caban jireen lana daalaadhici jireen xanuunadan laga hortagi karayo oo aad ugu faafi jiray, dadku badan ay u dhiman jireen, dad badan ay u naafoobi jireen. Waana wax dee aad simple u ah, markii talaalka lasoo saaray si fudud looga hortagi karay. Tusaale ahaan, maanta wadamadan horumaray, wadamada warshadaha leh horumaray, beri waxaa jirtay dee ay aad uga caban jireen xanuunoodii aad u fududo maanta wadamadooda aanan ka dhicin oo laguna dabar jaray, looga saaray meesha isticmaalka tallaalka. Tusaale ahaan, waxay dhahaan qarnigii 20aad hadda soo dhaafnay oo kale, tallaalku wuxuu hoos u dhigay dhiciddii xanuunadaas 89%. Xanuunada qaybtood gebi ahaan meesha waa laga saaray. Mana waxaad dareemaysaa xanuun dhicidiisii 89% hoos loo dhigay, waa number aad u yar buu gaaray. Xanuunada qaybtoodna 100% meesha laga saaray dhicidooda. Waxa looga saaray la isticmaalayana wuxuu ahaa tallaal buu ahaa. Marka tallaalku muhiimad gaar u leeyahay. Wuxuu muhiimad u leeyahay ka hortagii xanuunada, wuxuu muhiimad u leeyahay horumarkii caafimaadkii guud ahaan bulshada. Si gaarana iyadoo tallaalka dadkoo dhan ay u baahan yahay, xanuunada qaybtoodna dadkoo dhan laga tallaalo, haddana si gaara wuxuu muhiimad iyo ahmiyad gaara u leeyahay carruurta yararka ah. Tallaalka waxaa la bilaabaa markuu ilmuhu dhasho, ilaa muddaa la wadaa, oo waxaa jirta tallaalo routine oo joogto oo ilmaha loogu talagalay inay qaataan, oo xanuuno badan oo dalkeena ka dhaca loogu talagalay in laga tallaalo, oo ka hadli doona haddii ay baraalka noqdo xanuunadaas. Marka muhiimad gaar u leeyahay caafimaadka ilmahana, muhiimad gaar u leeyahay. Waa muhiim marka in ilmihii tallaalkii si gaara iyaga ahmiyad gaara loogu sii siiyo, dadkuna inay aada u fahmaan muhiimadda guud uu leeyahay iyo qaabka loo isticmaalayo.
Waa gartay. Marka tallaalku sidee buu jirka u difaacaa?
Raqiyaad ba mahadsan tahay. Horta difaaca jirka biniaadamku Ilahi subxana watacaala u sameeyey, oo inta badan waa Ilaah baa uu diyaariyey inuu jirka biniaadamku yeesho difaac, difaacaasna uu kula dagaalamo wax alaale wixii jirka dibadda uga yimaado oo ku sababi karaya xanuun. Difaaca sideedaba laba sibu qofku ku helaa. Hab waa hab dabiiciya oo dee iyadoo jirka biniaadamku uu leeyahay, haddana wax kicinaya difaaca jirka baa jira. Waa hab dabiiciyahoo iyadoonan wax tallaala la siin buu qofkii wuxuu yeelan karayaa difaacaas. Tusaale ahaan, hababka dabiiciga uu qofka difaaca ku yeelan karayo ee ugu muhiimsan waxaa ka mid ah ilmaha yarka oo kale, meelaha difaaca ugu horeeya ka helaan hooyadaa ka mid a. Intay uurka hooyada ku jiraan xitaa waxay helayaan oo usoo gudbaya unugyadii difaaca ah ee hooyada, iyagoo almost difaac u leh xanuunada qaybtood, xanuunada qaybtood ha liito, daciif ha noqdo bay dhashaan, oo inta uurka ku jiro placentadii dhulkaas usoo maraya ama mandheerta ee ilmaha iyo hooyada isku xirta, ilmuhu uu ka quuto nafaqadii, waxyaabaha noocaas usoo maraya, antibodyyadii ama waxyaabihii difaaca ahaa ee ilmahan uu baahnaa baa halkaa usoo maraya, ilmuhu hooyadu ka helaya marka ugu horeysa wey. Waa marka labaadee, markuu dhasho ilmuhu isagoo leh waxyaabihii dabiiciga ahaa Ilahi subxana wataala ugu talagalay, haddana wuxuu u baahan yahay waxyaabihii saacidayay hababka waxyaabaha difaacaas. Marka qayb ka noqdo meesha labaad uu ka heli karay waxaa ka mid ah naasnuujintii, caanihii hooyada, iyana meelaha difaaca ilmaha ugu horeeya uu ka helo ugu muhiimsan bayna ku jirtaa. Waxaa kaloo sidoo kale la yidhaahdaa qofka wuxuu ka heli karayaa ama uu u noqon karaya qofkii inuu difaac u yeesho. Tusaale ahaan, haddii qofku uu xanuun develop garayo, tusaale ahaan xanuunadan la tallaalo kale ah, haddii uu develop garayo oo uu ku dhaco xanuunkaas, markuu ku dhacana uu ka bogsoodo, oo inta badan difaac jirka wuxuu yeeshaa difaac dabiiciya oo xanuunka hadduu mar labaad soo weeraro wuu yaqaanaa. Saa haddaa sharxayna, tallaalka muhiimadda laga lahaa waxay ahayd in jirkii xanuunkan la baro. Marka already hadduu mar soo weeraray oo jirkii iska difaacay, difaacii dabiicigaha Ilahi subxana wataala ugu talagalayna uu isaga difaacay, Waxaa dhacaysa inta badan in markaas uu difaac dee hab dabiiciya bay noqonaysaa, inaan la talaalin buu iska difaacay. Marka hababka noocaasa waa uu isaga difaaci karaya. Habka labaad jirku uu difaac ku yeelan karayo, habkaas waa habkii dabiiciga ahaa. Waxaa ka mid ah hab aan dabiici ahayn, oo tusaale ahaan tallaalkii baa ka mid ah, in ilmihii ama qofkii uu qaato tallaal. Tallaalkaasi marka wax kala samayn maayo, wuxuu samaynayaa jirkiibu wuxuu barayaa wixii xanuunkan sababayay. Tusaale ahaan waxbaa xanuunkan sababaya, waxa xanuunka sababaya qofkii lagu tallaalaya. Marka waxaa imanaysaa in qofkii uu yeesho, uu jirkiisii difaaci jirka uu barto waxan. Mar alla markuu bartana uu awood u yeesho inuu si caadiya isaga difaaci karayo hadhow. Tallaalku, saan sheegay hadday, waa hab wixii xanuunka sababaya oo la dilay ama la wiiqay oo aad daciif u abaa qofkii la siinaya. Marka waxaa dhacaysaa jirkii difaaci biniaadamka inuu barto. Markaas wuxuu yeelanaya wax la yidhaahdo, waxaa jirta habka difaaca jirka ka mida unugyo loo yaqaano oo kamida unugyada difaaca WBC qayb ka sii mida, oo waxaa jirta loo yaqaano memory cells, oo xusuustii xusuus ka reebaya. Mar allaale markii isagiyo nool oo caadi xanuunka jirkii soo galo, already wuu yaqaanaa, wuu garan karayaa in nooc xanuunkii noocaas soo galay alreadyna, ama horey wuxuu ugu samaystay markii hore talaalka la siiyey difaac buu ugu samaystay ama qaabkii ula dagaalami lahaa. Mar allaale markuu soo galo horaa laga ogaanaya, waxaa laleeyahay xanuunkii noocaasa baa soo galay. Waxaa markaa jirkii biniaadamku already u diyaarsanaa qaabkii isaga difaaci lahaana, difaaci buu galaya, halkiiba xanuunkii waxa weye looga hortagaya inuu qofkii ku dhaco. Marka labada hab buu inta badan difaac biniaadamku ku salaysan yahay. Tallaalkuna qaab noocaas oo ah inuu jirkii xanuunkii sii baro weye muhiimadiisu, oo uu qaabku u saameynay waxa weeye inta hadda sheegayo ah in jirkii lasii baro, kadibna uu habkaa u difaacayo. Marka jirkii barto, dee jirkii haddii wax uu yaqaano ay soo galaan, almost waa uu la dagaalami karaya. Laakiin waxa u daran wax uusan aqoon markii ay soo galaan, uusan aqoon u lahayn, markaasoo kale caqabad bay ku noqonaysaa inuu markiiba uu la dagaalamo, uu meeshii ka saaro. Marka tallaalku waa barid la barayo xanuunadii jiray ee deegaanka ka jiray ee qofkii ku dhici karayay in lasii baro, si markii xanuunkiiyo caadiga jirkiisu soo galo uu u yaqaano, isagana difaaca looga hortaga, jirkii baa u diyaarsanaanaya.
Aad iyo aad aad baad mahadsan tahay, doctor. Dabcan waxaan gelaynaa xanuunada tallaalka. Dabcan waxaa jira xanuuno badan oo looga hortago tallaalka, balse inagu waxaan soo qaadanaynaa dhowr cudur. Xanuunada looga hortago jadeecada iyo booliyada haddaan ku horeyno.
Intaanan taa u gudbin, waxaan rabaa si guud inaan horta marka hore xanuunkaasna waa ka wada hadli doonaa, waana dul istaagayaa si guud xanuunada commonka ah ee laga hortago inaan si guud u sharxo marka hore, kadibna xanuunkaasaan toos u gudagali doonaa haddii aab raalli ka noqdo. Xanuunadan looga hortago tallaalka waa badan yihiin, oo weliba dee si guud kuwa wadankeena ka jiraan xoogga saari doonaa. Waxaa ugu horeynaya xanuunadan aan rabo inaan si kooban uga hadlo xanuunka loo yaqaano qaaxada ama TB-da. Waa xanuun ka mida xanuunada looga hortagi karayo tallaalka. Bacteria sababta, waxaana looga hortagaa tallaal. Tallaalka looga hortago waxaa la siiyaa inta badan ilmaha markuu dhasho, BCG vaccine baa la yidhaahdaa, oo ilmaha markuu dhashaa la siiyaa. Waa tallaal baana looga hortagaa xanuun weeye. Ilmahana markuu dhashaa inta badan la siiya tallaalka noocaas. Xanuunada kale ee iyana laga hortago waxaa ka mida xanuun loo yaqaano waxa la yidhaahdo gowracatada. Iyana waxaa sababta bacteria sababta. Iyana waxaa looga hortagayaa talaal baa looga hortagaa loo yaqaan DPT, oo saddex tallaal oo isku xiran baa inta badan loo siiyaa. Mararka qaybtoodna hadda waxaa soo kordhay isagoo shan tallaal oo isku xiran baa laga bixiyaa. Waxaa kaloo ka mida xanuun loo yaqaano xiiqdheerta, oo xanuunada la tallaalo iyana ka mida, iyana bacteria sababta. Inta badan iyana tallaal baa looga hortagaa, oo tallaalka hadda sheegayay diphtheriada iyo ama gowracatada iyo xiiqdheerta iyo tetanus tallaalkooda isku xiran. Marka qaybtoodna saddex tallaal isku xiran wey, marka qaybtoodna iyagoo shan tallaala hadda jira, oo hepatitiska iyo influenza TB-ga soo raaca.
Marka xanuunada kale tallaalka looga hortago waxaa ka mid ah xanuunka loo yaqaano tetanada, oo ah xanuun isna la tallaalo, inta badan bacteria isna sababta. Marka waa saddexdii xanuun is groupka ahaa weeye oo hal tallaalo isku xiran, diphtheriadii iyo pertussiskii iyo tetanuskii, oo ah gowractadii iyo xiiqdheertii iyo tetanadiiba, saddexdaa tallaale isku xiran baa inta badan la siiyaa. Waxaa kaloo ka mid ah xanuunada la tallaalo, tallaalada loo hayo, xanuunka loo yaqaano meningitiska ama dadka qaybtooda u yaqaanaan qoorgooyaha, oo xanuun isna uu sababo inta badan bacteria ah, isna waxaa looga hortagaa tallaal. Xanuunada kale la tallaalo isna waxaa ka mid ah xanuunka loo yaqaano pneumoniadoo kale waa la tallaalaa, hepatitiska iyo waa la tallaalaa isna, cagaarshowga tallaal baa looga hortagaa. Xanuunkan loo yaqaano jadeecada measlesta isna virus baa sababa, waa la tallaalaa, tallaal baa looga hortagaa. Xanuunkan loo yaqaano booliyada ama dabaysha isna tallaal baa looga hortagaa. Dhammaan xanuunadaasi waa xanuunada la tallaalo oo tallaalka looga hortago. Marka si guud baan insha Allahu tacaala mid mid u dul istaagi doona haddii abarhalkan intuu barnaamijka socdo.
Waa gartay. Haddaan ku horeyno jadeecada.
Xanuunkan jadeecada loo yaqaano haddaan sharaxaad kooban ka bixiyo, waxaa la yidhaahdaa jadeecadu waa viral disease wey, xanuun virus sababa weeye, kaasoo inta badan ku faafaa habkan ii sheegay neefsiga ah, oo qofku markuu xanuunsan yahay uu qufaco ama uu hindhiso, xanuunku waa faafaya, oo waa xanuun hindhisada, qufaca iyo weliba marka qaybtood si dhow labadii qof inay u xiriiraan waa xanuun ku faafi og weeye. Xanuunkan jadeecada loo yaqaano waa xanuun aad u daran oo ah xanuunada ugu badan ee carruurta u dhintaan, weliba carruurta markay daadoodu ka yartahay 5ta sano bay aad xanuunkani ugu dhintaan. Waa xanuun tallaal looga hortagi karo saan hadda ay sheegay. Waa xanuun qiyaastii waxaa la yidhaahdaa inta badan wuxuu aad ugu badan yahay dalalkan la yidhaahdo daqligoodu aad buu hooseeya ama dhaqaalahoodu aad buu hooseeyaa ee Afrika iyo qaybo ka mid ah Aasiyada ah. 90% xanuunkan meelahaas ka dhacaa. Inta badan carruurta dhimataana waxay ku dhintaan waddamadaasay ku dhintaan. Inta badan xanuunkan wuxuu aad ugu sii nugul aad ugu dhacaa dadka inta badan meelaha danyarta ah ku nool uu jiro. Xanuunkan saan hadda sheegay waa xanuun lagu kala qaado hawada, lagu kala qaado meelaha marka isku raranka ama dadku badan ay joogaan, xanuunkan aad buu ugu faafi karayaa. Sidoo kale wuxuu aad ugu dhici karayaa caruurta nafaqa darradu ay hayso oo aadka u tabarta daran, sababta difaacoodii aad u liita. Wuxuu kaloo ku dhici karayaa xanuunkan oo aad ugu nugul xanuunka jadeecada caruurta. Tusaale ahaan waxaa jirta waxyaaba ka hortago oo ilmaha la siiyo, tusaale ahaan vitamin A oo kale, waxyaabaha looga hortagay ka mid tahay xanuunkan. Ilmaha aan horey loo siin vitamin A isna waa u nugul yahay inuu xanuun ku dhaco. Sidoo kale ilmaha difaacooda u liitay oo wiiqay ama uu daciifiyey xanuuno kaloo haya dartood isna waa u nugul yahay. Marka xanuunkan inta badan waa xanuun noocaasa. Habka inta badan uu ku faafana waxa weeye saan haddaa tilmaamay in uu qofkii hindhiso ama uu qufaco, qofkii kale markaa ilmihii kale, inta badan ilmuhu xanuunka ka dhex dhaca, qofkii ilmihii kalena markaa uu hawada qaato ama si toosa dheecaanadoodii oo isgaara, ilmihii oo contact dhow ama xiriir dhow la sameeya ilmihii kale xanuunsanaa. Habab noocaas inta badan xanuunkan ku faafaa. Inta badan wuxuu ka dhacaa xanuunadan ay ku faafaan meelaha ay carruurta isugu yimaadaan, iskuullada, xarumaha caafimaadka, meelaha kale ilmuhu ku ciyaaraan ee la isugu keeno. Haddii ilmo yaro xanuunsan meesha la keeno, caruur badan ay joogaan, ama iskuulkii galaaskii gudihiisii ama iskuulka gudihiisii ama xaruntii caafimaadka, inta badan xarumahan meelaha ay dadka caruurta inta badan isugu yimaadaan buuna xanuunkani ku faafaa, habkaasuna inta badan u faafaa.
Waan gartay. Marka calaamado noocee ayuu leeyahay?
Inta badan xanuunkani waxyaabaha ugu horeeya lagu garan ogyahay waxaa ka mid ah qandho siyaada ah. Wuxuu yeelanayaa qandho siyaada oo qandhadaas inta badanna bilaabata waxaa la yidhahdaa 10 ilaa 12 beri markii uu fayraskii measles sababayay uu jirkii soo galo. Muddayna qandhadaas ilmihii sii hayn kartaa. Kadib Kadib waxa uu yeelanayaa waxa la yidhaahdo dheecaan sankii ka yimaada, oo biyo badan ama dheecaan badan oo sankii ka dareera oo aada uga yimaada uu yeelanayaa. Kadib qufac buu yeelan karayaa. Wuxuu kaloo yeelan karayaa indhihii casaada oo biyo yeesha, inta badan ilmeeya. Wuxuu kaloo yeelanayaa nabro cadcad oo afka gudihiisa iyo weliba daamanka inta badan lagu arko oo gudaha ah baa lagu arkaya, nabro yaryar oo aad u cadcad. Sidoo kale muddo kadib, weliba qiyaastii dhowr iyo toban beri kadib markuu qofkani uu xanuunsanaa, waxaa kasoo yaaci karta ama uu yeelan karayaa nabro wejiga iyo qoorta ah, nabro yaryara, shucaac baa kasoo yaacaya, fururuc yaryar oo nabraa. Kadib ilaa qiyaas ahaan dhowr maalin, 2 ilaa 3 maalmood kadib, nabrahaasi waxay ku faafayaan qaybihii kale ee jirka, waxay gaarayaan lugihii, waxay gaarayaan gacmihii. Kadibna nabrahaas inay iska qarsoomaan laga yaabaa. Marka calaamadaha ugu muhiimsan waa inaha weeye, inahaasaa lagu gartaa. Marka ilmuhu waxyaabaha ugu muhiimsan uguna horeeya lagu arkayo dee qandhadaasa ugu horeynaysa, iyo waxyaabaha ay caanka ku tahay jadeecada hore looga gartan waxaa kamid ah nabraha afka gudihiisa kasoo baxaya ee cadcad baa aad loogu gartaa. Ilmihii haddii afkiisa la kala qaado, gudahaas waxaa lagu arkayaa nabrahaas. Mar haddii nabrahaas soo baxaan, waxay u badan tahay inay jadeeco tahay. Marka waxaa haboon in markiiba qofkii ama ilmihii loo qaado xaruntii ugu dhow caafimaad si uu u helo daryeel caafimaad. Waxyaabaha kale waxyaabaha soo raaca weeye oo muddo kadib soo baxaya, nabraha jirka oo dhan iyo waxyaabaha noocaas. Laakiin waxa ugu horeynaya waa qandhada siyaadada ah, hindhaha casaanaya, qufacaas, sanka waxyaabaha dheecaanka ka imanayo iyo nabrahaasoo dee iyaga caan ku tahay.
Waan gartay. Marka dhibaatooyin intee la eg bay u keeni karta caafimaad darro ahaan caruurta?
Inta badan ilmaha 5ta sano ka yar ee xanuunkan uu u badan yahay, haddii xanuunkan measles ay ku dhacdo, dhibaatooyin caafimaad oo badan bay u keensan kartaa oo ay ugu daran tahay inay u dhintaan. Waxay inta badan ku dhici kartaa ilmihii haddii xanuunkaas uu ku dhaco in ay sababsato ama ay keento fuuqbax mararka qaybtood, dheecaan badan uu ka baxo, sababto wuxuu yeelanayaa shuban badan buu yeelanayaa. Wuxuu kaloo ilmihii noqon karayaa ilmihii inuu aad u tabardarayo, nafaqa dareeyo. Waxaa kaloo ay keeni kartaa measles virustaas haddaan la daaweyn in inflammation ama caabuq ay ku keento dhegtii gudihiisii. Mararka qaybtood waxay keensan kartaa inay pneumonia keento ama fuureen oo ay gaadho sambabadii. Dhibaatooyin caafimaad darro noocaasay keensan kartaa. Xitaa waxay keensan kartaa, oo waliba dee inta badan ay ka dhacdaa wadamadan Africa, in ilmihii measles haddaan markiiba laga daaweyn ay keensan karto in ilmihii uu ku dhaco indhabeel, uu indhaha beelo. Marka dhibaatooyin noocaasa oo caafimaad darro bay keensan kartaa. Waxaana la yidhahdaa inta badan ilmahan markay measles ku dhacdo, waxyaabaha sababa inuu measlestaas u dhinto waxa weeye pneumoniadan ay measles keentay. Pneumoniadaas ayaa waxaa la yidhahdaa waxa ugu badan dhimashada caruurta keena. Pneumoniadana inta badan waxaa sababa measles virustii, ama marka qaybtood waxaa keeni karaya markii measles ku dhacdo in bacteria kale ama another infection kale uu yimaado, tusaale waliba bacteria pneumonia sababtoo kale ay markaa u gudubto sambabadii. Marka dhibaatooyin noocaasa oo ay ugu daran tahay dhimasho, ay keeni karto indho la'aan, ay keeni karto caabuq dhegihii ku dhaca, marka qaybtood keeni karaya dhega la'aan, ilmihii inuu tabar darreeyo, nafaqa darre ay ku dhacdo, weliba dee shubanka badan. Waxyaabahaas ugu badan waxyaabaha ay dhibaatooyinka caafimaad darra ay keensan karto jadeecadu, weliba ilmaha markay ku dhacdo haddaan horey looga daaweyn oo aanan taxadir dhow la siin. Inta badan waxyaabaha ugu muhiimsan ilmaha lagu badbaadin karayo, looga badbaadin karayo waa tallaalka waay. Marka tallaalku muhiimad gaar uu leeyahay. Waalidiinta iyo cid kasta ay qusayso waa inay ahmiyad iyo taxadir gaara siiyaan ilmaha tallaalkooda. Weliba xilliga ugu habboon waa arki doonaa ee la siin karayo tallaalka waa in la siiyaa.
Waan gartay. Marka sidee loo daaweyn karaa cudurkan jadeecada?
Inta badan horta waxaa ugu muhiimsan waxa weeye hadiiba horta daawo saxa oo aan hadda halkan ka sheegayo ma jirto, oo horta isagoo daawo saxa viral baa sababay, daawo saxo treatmentiho la yidhahdo waxaasa lagu daaweeyaa horta ma jirto. Laakiin inta badan waxaa la sameeyaa caawimaad oo calaamadihii iyo complicationskii iyo dhibaatooyinka uu keensaday iyo in qandhadii iyo waxa in la daaweeya ma aha, daaweyn saxa malaha oo la siiyo. Waxaa kaloo muhiima in la siiyo waxyaabihii dee Markasta in xaaladii markaas soo wajahday in taxadar gaara la siiyo, in mararka qaybtood vitamin A-gii ilmihii measles ku dhaca la siiyo. Waxyaabaha noocaasa waa dadaalo lagu samayn karayo loogana hortagi karayo in ilmihii ay u dhintaan ama ay complicationskii aan haddaay sheegayay ay keensato. Laakiin si guud waxaan tilmaamaya waxa weeye, haddiiba ilmaha xanuunkan uu ku dhaco, waxaa muhiima in dhakhtarka ugu dhow la geeyo, sida ugu dhow daryeel caafimaad u heli karana loo sameeyo. Inaanan ilmahan laysku dayin in gurigii lagu hayo, in qandho jebinta loo sameeyo keliya, in waxyaabaha dee dadaalada waalidiintu ay sameeyaan baa jirta marka qaybtoodu dee iskooda inaysan samaynay ay mar haddii dhibaatadan caafimaad darro ay keeni karto dhibaato taa ka weyn, waxaa muhiima in la sameeyo intay dhibaato weyn ugu iman lahayd ilmahooda, xaaladoodii caafimaad ku iman lahayd, inay markiiba qaadaan, geeyaan xarunta caafimaad ee ugu dhow si daryeel caafimaad oo dhammaystiran u helaan, baaritaan dhaba u helaan, dhibaatooyinkaas iyo complicationskaas iyo dhibaatooyinka caafimaad darro ee waaweyn ee iman lahaana loo yareeyo loogana hortago. Marka talada markasta bixinaya waxa weeye, qofka hadduu xanuunsan yahay yaan la isku dayin in la sameeyo self treatment wax la yirahdo, ah in dadka iyagu isdaaweeyaan ama ay lagu hayo guryihii oo la yirahdo wuu fiicnaanaya, waxba ka bi'imaya, qanajibin la siiyo. Waxyaabaha noocaasa waxay keensanaysaa dhibaatada inay ka darto xilli ay aad u daran tahay. In xarun caafimaad loola ordo maaha, xal degdega markaa keenayso ma jirto. Xitaa marka qaybtood xanuunada qaybtood, haddii xitaa qofkii uu guriga ku bogsoodo, waxaa macquula marka qaybtood in xanuunkii calaamadihii ay ka baxeen, aysan calaamadii ka muuqan, qandhadii ka jabtay, uu qofkan fiican yahay, laakiin already uu yahay qof xanuunkii sida siina faafin karaya. Marka sidadaba haddii qofka uu calaamad xanuun isku arko, waxaa muhiima inuu dhakhtar caafimaad tago, xarun caafimaad tago, dhakhtar tago, si loo baaro, loona hubiyo, loona daweeyo.
Sidee ugu fudud oo looga hortagi karaa marka cudurkan?
Habka ugu wanaagsan looga hortagi karayo waa anigii sheegay. Horta sideedaba xanuunadan inta badan aan ka hadli doono waa xanuunada looga hortago tallaalka. Marka habka ugu wanaagsan looga hortagi karayo waa in la tallaalo ilmihii, in la tallaalo, la siiyo tallaalka jadeecada. Tallaalka jadeecada waxa weeye habka ugu wanaagsan looga hortagi karayo. Inta badan meelaha jadeecadu ay ka dhacdo ilmaha waxaa la siiyaa laba marba laga tallaalaa oo tallaalka jadeecada ay qaataan. Marka habka ugu wanaagsan looga hortagi karayo waa tallaalka weeye. Waxaa la yidhaahdaa markii ay ilmuhu ku dhacdo xanuunkan oo uu weliba si iskiisa uga bogsoodo, inta badan difaac buu ka samaystaa oo dabiiciya, dib lagama yaabo in xanuunka ugu dhaco oo ugu soo noqdo. Marka iyana waa hab kale, waa hababkii hadda aan tilmaamayo ahayd habkii aan dabiiciga ahayn, laakiin inta badan waxaa habboon in la sameeyo tallaalkaas. Labadaa dose waa labadaa mar ee loogu talagalay tallaalka ilmaha in la siiyo inta badan, waana habka ugu wanaagsan weeye looga hortagi karayo.
Aad baad u mahadsan tahay doctor, oo kaga mahad celinayaa ka qayb qaadashada barnaamijka caafimaadka SBC.
Adaa mudan.
Guud ahaanba daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka caafimaadka oo aad ka daawanayseen telefishinka SBC xarunta dhexe uu ku leeyahay magaalada Boosaaso. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaysaa anigoo Raaqiyo Ruun Maxamuud. Asbuuca kan waxaan uga hadlaynay faa-iidada uu leeyahay tallaalka, waxaana marti igu ahaa Doctor Cilmi Cumar Xaaji oo ah madaxa public healthiga Jaamacadda Bariga Africa. Intaan barnaamijkan barnaamij lamida ama dhigiisa ku kulmi doono asbuuca dambe haddii Ilaahay idmo, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Ururka caafimaadka, caruur iyo ciroole, dadkuu u wada cawdaane, midnaan cayrinaynin oo caradeena hala iseeyo. Ururka caafimaadka. Ururka caafimaadka.